Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wararka naga soo gaadhayo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u jahaystay wadada uu qaaday Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeysay isqabqabsi weyn oo arrinta doorashada la xidhiidha ayaa ka dhex taagnayd maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u muuqataa arrintiisu inay tahay quus, kadib markii Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ay ka hor imaadeen qorshayaashii siyaasadeed ee uu doonahayay in sanad kadib uu ka hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeede ayaa la sheegayaa in isagana uu kusoo biiray, horeyna uu ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorasho dadban in isagana uu doorashadaasi qabsan doono. Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha doorasho dadban oo uu diyaarinahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo iyo qorshayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobkeena labaad, wasiirka dastuurka Soomaaliya waraysi ayuu bixiyo, wuxuu ka hadlay arrintan laysku haysto iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynihiisa uu wato ee doorasho qof iyo cod. Waxaa la weydiiyey, doorasho qof iyo coda halkeed rabtaan inaad ka qabataan? Muxuu ku jawaabay? Arrin la yaab leh aan la fajacay, adiga i daawanayana aada la yaabi doonto ayuu wasiirku kaga jawaabay. Doorashada qof iyo cod halkaas iyo halkaasaan ka qabanaynaa buu yidhi. Waan dul istaagi doonaa iyadana, mid iyo labo ayaana ka taaban doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, arrintan hadda xiisadan doorashooyinka qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka heer qaran ee madaxweynuhu uu magacaabay marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, wax natiijaana kama hayaan madaxda Villa Soomaaliya. Maamul goboleedyadii waa kala tageen oo dowladdii federaalka xidhiirkay u wada jireen intooda badan. Siyaasiyiintii iyo saamileydii siyaasadeed huburuursi bay ku jiraan magaalada Muqdisho, oo waxaa layidhi dalka in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay laga badbaadiyaa loo baahan yahay. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan waa ka hor imaato, waxaa la yidhi Xasanow, dalka waad kala qaybisay, kala qaybinta ka daabaa la yidhi. Miyey Xasan iyo Xamse ay ku taamila qaateen inta natiijadii hadda ay ka dhexleen, mise weli waxay ku dhegan yihiin hirgelinta arrimahoodan ee khilaafka dhaliyey ee dalkii oo dhan kala qaybiyey? Iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan ee Soomaali baan kala ilaalinaynaa oon isku ilaalinaynaa u joogo, xaggay taageersan yihiin iyagu? Maxay waroo ka soo saareen? Dhinacay la safan yihiin? Iyadana xogihii ugu dambeeyey, iyadana xaqiiqada raggaasi iyo meesha ay taabacsan yihiin ayaa qodobkeena ugu dambeeya in idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, horey waxaan u ogsoonayn in qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka hirgelaysa, maamul goboleedyadana hal hal sano oo ku darsiyaan siinaya oo ay kursigooda iska sii joogahayaan, in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dheheen annaga taas ma yeelayno oo bannaanka ay ka baxeen. Axmed Madoobe weliba inuu yidhi, isagay wakhtigiisu ka dhammaadee, inuu yidhi maya, jadwal doorashaaba iskaga dhawaaqan uu iskaga dhawaaqdo, canashubkiisu maalmo kooban ay ka dhiman yihiin sida isagu uu qorshaystay, walow mucaarad adag iyo dad shacabka reer Jubbaland iyo ummadii reer Jubbaland ee deganayd oo dhanba ay ka hor imaadeen oo ay leeyihiin maya, Madoobow ma doonayna ay leeyihiin. Balse qorshihii Xasan ee ka halista badnaa ayuu ka hortago, uu yidhi maya, Xasanow kaa yeeli maayo, 2 sanoo ku darsiyaan joogay, sanad kaleoo ku darsiya sii qaado, doorasho qof iyo coda oo meel ay ka qabsoomayso iyo si ay u qabsoomaysa aan la garanaynin anigu dooni mahaya buu yidhi, oo uu ka hor imaaday. Qorshe halis badan oo jid iyo jaha toona lahayn ayuu ahaa midka Xasan Sheekh Maxamuud isagu. Kan Axmed Madoobena waa kasii darayn, labaduba waxa weye waa dhooqaysi un. Marka kii Xasan ee ugu darnaa ayuu dhinacaasi u tuuray, midkiisa waa lala dagaalamay oo si un baa laga yeeliyey. Puntlandna sidaas si lamida waa kay cambaaraysay. Waxaa markaa la aragti weeye lalahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, saddexdaas baa waxaa la yidhi way wada qaateen iyagu oo way ogolaadeen. Haddaba ogolaansho ma jirine, arrin baa meesha taallay. Xasan waxaa la yidhi haddii Axmed Madoobe diido, Jubbaland diido, SSC diido oo arrintaa la diido, dee annaga hanagu khasbin baa leeyahy doorasho qof iyo coda.
Annagu waxaan qabsanaynaa doorasho dadban baa layidhi. Sidaasaa laysku ogaa. Bal u kaadiyo hortoo, bal ilaa ogolaada, dib baan inagu ka tashanaynaaye. Axmed Madoobe marka waa diiday. Mar haddii Axmed Madoobe marka uu diiday, Koonfur Galbeed waxay u jahaysatay doorasho dadban ayay u jahaysatay. Shacabkeeduna iyo siyaasiyiintuna taas bay hadda rabaanoo doorasho qof iyo coda meel Baydhabo lagu qabto maba lahaba. Baydhabo gudaheeda unbaa uun keliya lagu qaban karaa, magaalooyinka la iskuma socon karo. Xoogaa amni darro kooxdu ay ku haysta deegaanada Koonfur Galbeed baa jira. Sidaa awgeed marka doorasho dadban bay hadda u jahaysteen. Wararkayga soo gaadhaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan qabanqaabo iyo ool oole xoogan baa ka socdo gudaha Baydhabo, oo Lafta Garan weli unbuu ku dhawaaqine doorasho dadban buu rabaa inuu qabsado oo uu ku qabsado mee xaruntiisa uu ku qabsado, si markaas isagana uu soo baxo iskugu caanashubo, maadaama Axmed Madoobe jadwalkii isku caanashubka uu shaaciyey 25-ka bishana uu sheegtay inuu isku caanashubi doono, maalmo kooban ay ka dhiman tahay. Lafta Gareen bartaasuu horta ka booday, weli kuma dhawaaqin oo dee safar buu ku maqnaayo magaalada Nairobi iyo xoogaa iyo de waxaa weeye arrimaha doorashada wuxuu ku qabsan lahaa iyo shaxaatan iyo xifaa xoogaha buu kusoo jiray oo waxbuu soo gacan marinayay. Laakiin waa qorshaha yaalla ee Koonfur Galbeed ee u qorshaysan doorasho dadban in ay qabsadaan. Qorshihii marka Xasan doorasho qof iyo coda iyo loo joojin ma iyo waxa weeye maamuladii intii badnayd ba la socoto, saddex maamul goboleed ba la socoto, halkaasuu horta ka baxay. Maalmaha inagu soo aadanna waad arki doontaan Koonfur Galbeed oo doorashadeeda la qabtay oo madaxweynuhu banaanka ugu taagan yaho, jadwalkii iyo hawshii oo dhanba waxa weeye banaanka taallo ayaad maalin dhow arki doontaan, ama saacadaha inagu soo aadan aad arki doontaan. Warkaas waa biyo kama dhibcaan, xaqiiqo weeye. Marka waa qorshaha Lafta Gareen uu wata weeye. Doorasho dadban bay Koonfur Galbeed aadaysaa. Wixii la saxiixay iyo warqadihii la geeyey iyo waxaa madaxweynaha lagu qancinayo layidhi orodoo bal waaye way ogolaadeen iyaga hala dhaho oo xoogaa kusoo bal Axmed Madoobe in lagu soo jiidi karo. Axmed Madoobe waxaasoo dhan waxa weye waxaa yidhi waa ka horeeya, waa diida. Wuxuu yidhi war aniga wax ii yaalla maaha, shan maamul goboleed hadda xataa ogolaadaan iyo kulli haddaad ogolaataan xataa aniga shaqa ii taalla maaha buu yidhi. Nimanka Hawiye meesha fadhiya afarta iyo Digil iyo Mirifle, halkaa ninoo Lafta Gareen loo yeedhay, aniga hawl ii taalla maaha buu yidhi Axmed Madoobe. Intaasuu ka baxay, Lafta Gareenna ka daba baxay isagana. Koonfur Galbeed baashii la dhahay Puntlandna waa sii maqnayd, SSCna qeybba lagama gelinin. Hanaankii marka geedi socodka siyaasadeed iyo qorshayaashii Villa Soomaaliya madaxweyne uu watay ee kelida u ahaa ee uu buugga yaree notebookga ugu qornaa ee dalka khilaafka ka dhaliyey, halkaasuu horta ku dambeeyey. Kula tashan maana iyadana natiijadeedii waxay noqotay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse keliya ay isku soo hadhaan, oo maanta meel xataa laga taabacsan yahay qorshayaashooda aysan jirin. Bulshadii Soomaaliyeedna ay baaqiyadoodu iska soo dabadhacayaan oo laleeyahay war madaxweyne ka daa, war ra-iisul wasaare ka daa, war arrintaa macquul mee ka daa laleeyahay. Natiijada marka waa la bartay, waxa weye waa la helay natiijadii Xasan loo joojin ma, natiijadeedii waa la helay, faa'iidadeedii halkaasay noqotay. Dhanka kaleeto wasiirka dastuurka la weydiiye oo layidhi, su-aalo la weydiiye oo layidhi warhaadhe doorasho qof iyo codaa la qaban baad leedihiin, adigana wasiirka dastuurkaa tahay, bal xaggee doorashada qof iyo codkaa lagu qaban buu yaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka waxaa loo qaban buu yidhi dadka Soomaaliyeed ee duruufo siyaasadeed ay u saamaxaan inay codeeyaan. Macnaha dadka Soomaaliyeedee markaasi aysan maamul goboleedyada, tusaale oo kale maamul goboleedyada iyo dowladdu meelaha ay isku dhow yihiin ama ay isku aragtida yihiin dadka jooga codaynaya. Waa duruufo siyaasadeed dadka ay u ogolaadaan, duruufaha siyaasadeed u ogolaadaan baa codaynaya. Waxaa sidoo kale codaynaya buu yidhi dadka duruufaha amni ay u ogolaadaan. Labadaas ayaa dadka codayn Soomaaliyeed ee codaynaya weeya buu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey dhul badan baa argagixisada laga xoreeyey buu yidhi. Inta hadda Xasan uu joogay dhulkaa badan ee laga xoreeyey shacabka ku nool baa xoreeyey buu yidhi. Aan laba u kala qaadana marka dadka la xoreeyey ee Shabaab kooxda khawaarijta laga xoreeyey waa la garanayaayo dee waa qoysas yaroo waxa weeye Abgaal iyo Habargidir deegaano yaroo ay degan yihiin ayaa laga xoreeyey. Garanay marka madaxweynahooda ay u codaynayaan. Duruufaha siyaasadeed dadka ee waxa weeye duruuf aysan haysanin duruufo siyaasadeed waa kuwaba waa xaggee meesha maanta khilaaf uusan Xasan kala dhexaynin, halkee weeye? Bal sheega idinkaana walaalayaal, sheega hal meel oo maanta khilaaf uusan Xasan looga haynin oo caloolxumo looga haynin Oo maanta intii sanduuq la keeno laleeyahay codeeya maanta la geyn karaay ma jiro, markii laga reebo deegaanada la xoreeyey ee ninka wasiirka uu sheegay. Deegaanada la xoreeyey ee qeybna ka tirsan Dhuusamareeb, qeybna ka tirsan Shabeellada Dhexe, Abgaaliya ay kala degaan Habargadiir, waa labadaa deegaan oo keliya oo aan badanayn oo deegaano yara, waa dhowr degmo. Waxaa la dhihi karaa waa afar degmo, saddex degmo weeye, oo ayaga dhexdooda xataa aan isku furnayn. Deegaanada maanta u haysta duruuf siyaasadeedna aysan haysanin, duruuf amnina aysan haysanin, ee maanta intii sanduuq la geeyo codayn kara waa saddex degmo, afar degmo. Gobolka Banaadir baa soo raaca. War ma meel kale aad garanaysaan? Sheega bal meel kale. Tusaale markaan kale idiin soo qaato, Puntland duruuf siyaasadeed baa haysata shacabkeeda oo iskumaba ficno. Maanta maamulka dowladda federaalka wax ka socdaay oo Xasan ka socdaay lama geyn karo. Waa duruuf siyaasadeed, shacabka duruuf siyaasadeed baa haysata oo dee maamulkoodii ay dhisteen dowladoodii iyo dowladdii federaalka iskuma fiicna. Waa kow. SSC iyo sidoo kaleeto iyadana dowladda dhexe wax wejiya oo wanaagsan oo maanta dhex yaalaayey, wasiirro way iska imaan karaan, laakiin weji maanta dhex yaalaayoo fiican oo la sheegaayey ma jiro. Waa laba. Soo soco meesha la yidhaahdo aan imaano Jubbaland, iyadana sidaasi lamid ah, waa saddex. Aan imaano dib ugu noqono Somaliland, iyadana wax weji oo maanta dhex yaalaayey ma jiro, waa afar. Aynu soo aadno dhinacan iyo Hirshabeelle, aan soo aadno Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle qaybtan Shabeellada Dhexe markii laga tago, weliba aan qayb ah markii laga tago, qaybna argagixisadu ay haysato gobolka Hiiraan le. Hirshabelle laba gobol buu ka koobnaa. Hirshabelle wuxuu ka koobnaa Shabeellada Dhexe iyo wuxuu ka koobnaa Hiiraan State. Hiiraan buu ka koobnaaye. Hiiraan waxay la baxeen Hiiraan State oo wax weji oo maanta dhex yaalaayey iyadana ma jiro, waa shan. Koonfur Galbeed sidaasi lamid ah, shacabkeeda maanta sanduuq Xasan ku sawiran yahay haddii la keeno waa un la jejebin mooyeene cod oogu dhici mahayo, oo wixii la kala maray aflagaadadii iyo dhibaatadii loo geystay waad garanaysaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, meesha maanta la dhihi karo sanduuq intii la geeyaa laga coday waxge? Ma kooxaha argagixisada meeshay joogaan baa la geyni oo sanduuq loo dhex geyn? Ma jirto. Marka duruuf siyaasadeed baa meel walba ka jirta oo dowladda federaalka iyo u dhexaysa maamul goboleedyada. Duruuf amni daraa iyadana meel walba inta badan ka jirto, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo weliba Hirshabeellaba iyo Galmudug naftirkeedaba duruuf amni daraa iyadana inta badan ka jirto oo kooxihii khawaarijta meel walba iyadana dhibaataynaya oo shacabkii dhibaataynaya. Marka waa arrin marka iska cad in maanta aysan jirin meel si dhab ah looga codayn karo shacabka Soomaaliyeed ay uga dhabayn karaan markii laga fiiriyo xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo isku xidhka marka laga eegaba. Labadaba waxaa jira duruufo adag oo maanta shacabkeenu aysan doorasho qof iyo coda aysan u aadi karin. Way inoo fiican tahay doorasho qof iyo coda inaan aadno, way inoo fiican tahay bulshada Soomaaliyeed inay fartooda ku cilbaxaan oo shaksiga ay rabaan ay doortaan, laakiin ma muuqato maanta. Wakti dowladdu ay ku qabatana ma hayso, awood ay ku qabatana ma hayso, meel laga qabto maanta noo cadna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo Puntland, haddii dowladda federaalku ay heshiis la ahaan lahayd iyo SSC Khaatumo, labada maamul oo keliya ayaa jira oo ah amni oo maanta shacabkooda ay si xor ah ay u codayn lahaayeen. Laakiin Xasan baaban kasbaninba oo isagii baa kala eriyey. Marka maanta ma jirto meel maanta la dhihi karo dowladdu way ka codanaysaa. Taana waa taasoo waa si wasiirka u sheegay, duruuf siyaasadeed iyo duruuf amni oo maanta ay shacabkeenu ku codeeyaan labadaba ma haystaan. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan xaggay la jiraan? Wakiiladu waxay rabaan in la qabto doorasho dadban. Hadda waxay la jiraan maamul goboleedyada taageersan doorasho dadban, maadaama aysan u muuqanin doorasho qof iyo coda meel maanta lagu qaban karo aysan u muuqanin. Wakiiladu marka warkoodu waa cadyahay, hal mar kama aysan hadlin oo ma aysan taageerin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, mar haddii wakiiladii beesha caalamka ee siyaasadda Soomaaliya ay ku tiirsanayd aysan la soconin, asxaabtii mucaaradka aysan la soconin, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed oo dhan ay digniina ka soo saarayaan, maamul goboleedyadii intii badnayd ay ka dhaqaaqday oo weliba aysan inta xataa la socota labada maamul goboleed ee la socdo xataa ay way iskaga daba jiiqay, way iska daba waxa weeye liicayaan mooyeene aysan dhab aysan u qaabilsanayn waxa Xasan u wato. Muxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta uu ugu dhegan yahay Xasan? Markii la qiimeeyo hanaanka uu ku socdo labada saddexda sane ee hadda uu xukunka hayo, waa hanaan run ahaantii Uu ugu talagalay in dalka uu ku kala geeyo markaad u fiirsato, iyo in uu xanuunsan yahay. Ma la talintaa ka xun? Ma isagaa madaxweynuhu xanuunsan? Waayihii dambe waa kii gacmaha ka duubnaay. Ma dan kalu ka leeya? Wuxuu ku tijaabinayaa Soomaali in xoog lagu maquunin karayo, inaan lagu maquunin karin buu ku tijaabinaya, lama garanayo madaxweynuhu. Laakiin qorshihiisii loo joojin maha uu markii ugu horreysa ku dhawaaqay, tareenkaydugu buuxaa loona joojin maha, cid loo joojinaya ma jiro uu yidhi, tiibuu weli ku taagan yahay. Mana muuqato wax natiija oo saxa oo uu ka dhaxlay oon ahayn in dalkii uu kala qaybiyey keligii, isagoo ana uu maanta meel banaana uu waxa weeye wareegeysanayo, isaga iyo Xamse keliya isku soo hadheen. Waynu eegi doonaa marba marka ka dambaysa waa lasii kala fogaanaya. Siyaasadda Soomaaliyana run ahaantii way circiiraysaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.